الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، qaybta hadda u dambaysa waxaan uga soo hadalnay siday u kala duwan yihiin labada nololood oo nolosha ku dhisan yani iimaanka Alle subxana wa tacaala iyo nolosha ku dhisan iimaanka wax kale. Ila wax kasta oo qofka uurkiisa ugu jiro uu ku shaqeeyo dhan baa iimaan la yihahdaa. Iimaanka waa mashaacirta iyo dareenka qalbiga ku jira oo jacayl kale oo cabsida leh oo waxa weye rajada leh. Qof walba marka cabsi baa ku jirta, waxbuu ka baqaya, waxaas ku shaqaynaya, waxbuu rajaynaya, waxbuu jecel yahay. Waxaas uurkaada ka guuxaya oo calaa asaasi aad ku shaqaynayso yaa iimaan la yihahda sideeda. Xataa haddii uu qofku leeyahay waxba maba rumaysno, wax rumaysnaan la-aantaasaa iimaan ah, yani xayaato faariq oo rumaysan yahay. Marka qadiyada iimaanka, marka maadaama aan soo kala sheegnay, Allahna subxaana wa tacaala aan niri horay, maadaama uu yaqaano bani aadamka, Qur-aankan isagaa soo dejiyey, habkii asaasiga oo saldhigu ka bilaabay. Marka intaanan saldhiga u gelin oo aan tawxiidka habkii loo soo bandhigay aanan ka sheekayn, yaa waxaan rabnaa iimaanka iyo munaafiqiinta iyo mu'miniinta Ilaahay subxana wa tacala si u kala qaybiyey calaa asaas yani waxa weeye waxay ay rumaysnaayeen iyo camalkoodii ayaa lagu kala qiimeeyey. Allah subxana wa tacaala mu'miniinta markuu ka hadlay, mar walba waxaa lagu soo celinaya oo Qur-aankaan arkeenna aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, way rumeeyeen, camal saalixay la yimaadeen. Macnuhu waxa weeye suuragal ma aha qof Alla rumeeyey inuusan camal saalixa la iman, macquulba maaha. Culamada xataa waa ka hadlaan, waxaa la yidhahda waa talaasum bayna aldaahir walbaatin, baatinka qofka iyo daahirka way iska dhalanayaan. Walidaalika qof iimaankiisa waxaad sheegi kartaa wuxuu uu rumaysan yahay haddaa aragto su u dhaqmayo. Qofkaas gaal wayaad leedahay markaad noloshiisa aragto. Qofkaasna waa muslim baa leedahay, mu'min Ilaahay ka baqaya, marka aragto su u dhaqmayo. Dhaqanka marka waxaa laga fahmayaa yani iimaanka qofka iyo shucuurkiisa iyo dareenkiisa laga fahmaya. Sida kalena waa sidaas oo kale oo waxaa weeye qofkii aad camalkiisa aad aragto sida aad iimaan ugu malaynayso, yaad qofkii sheegtay iimaan oo yada anima waxaas waxaasaan rumaysna, waxaas waxaasaan rumaysna, meesha camalka oo lagu kala xadidayo Ilahay uuna baray subxana wa tacaala oo uu yiri halkaas ka fiirsha, waa camalkiisa la fiirinay. Walidaalika munaafiqiinta waxaa banaanka soo dhigay iyagoo dadka safkoodana ku jira muslimiinta, afkana ka sheeganaya iimaan, waxaa banaanka soo dhigay oo gaalo loogu diray oo weliba la yiri gaalada yay ugu liitaan, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaa loo yiri waxaa weeye jidkan guracan oo ay qaateen, lianna Alle subxana wa tacala waxaa kala weynaaday bashar iyo bani aadam. Bani aadamka say u qanciyaan ay arrintan u sameeyaan. Marka waa ka liitaa qofka gaalka ka liitaa, gaalka daahirkiisa iyo baatinkiisa waa isleeyihiin, waa sidii bani aadamka lagu yaqiin. Waxaan ma rumaysna, sidaa darteed camalkan xun ka iman maayo, camal xun baa ka imanaya mar hadduusan rumaysna Ilahi subxana wa tacala. Hadduu Ilahay rumeeyana camal saalixa ka imanaya, laakiin kan mu'minkana wixii wuu rumeeyey wuu qaatay. Labadaas laba safoo la kala yaqaan oo kan aad baa loogu rajeynayaa berri in intuu wixii rumeeyo xaqii soo raaco, sababta inuu fahmo keliya u dhimo. Sida saxaabada aan ka arki doonaa dhow mithaalada sida isu bedeli jireen markii iimaanka uu galo, ila waa dad runta ku dhaqmayo. Markaasna munaafiq sabab ay munaafiqnimo u jirto maba jirin waagii Maka la joogay oo bilowga ahayd. Laakiin Madiine markii la yimi oo dowladda xoog ay yeelatay oo la arkay muslimiinta inay xoog yeesheen oo gaaladii ay yani iska caabiyeen, yaa dad badan oo gaalo oo ku jira meesha oo aan rumaysnayn gaalada inay ku biiraan bay ahayd sida saxa oo macquulka ay yidhahdaan maadaama inta lagu xoog batay aan gaaladan raacno. Laakiin dhulkooday rabaan, guryahooday rabaan, meeshaan rabaan, waxay yidhahdeen aan nifaaq ku shaqeyn. Hadda bani aadam ma aha, waxaan diintan Alla subxana wa tacaala baa iska leh, Allana wuu yaqaanaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii lagu garan lahaa oo dhan buu noo sheegay oo calaamad u noqon lahaa. Marka qofka mu'minkaa sidiisaba camalkiisa iyo iimaankiisa waa israacsan yihiin, Alluu ogol yahay, wax alla wuxuu Ilahay yidhahda horu ka yeelay, waa dabiici. Kan gaalkana hadda iimaankii wuu diidan yahay oo gaalnimadii wuu ka soo horjeedaayo, dadka muslimiinta la diraya, waxoodii buu naqdinaya, afku ka sheeganaya.
Inuusan rumaysnayn buu sheegayaa, noloshiisana waxa uu rumaysan yahay baa yaa asaas u ah. Intaa waa saldhig. Kii munaafiqaa kuu soo haray, kii munaafiq ahaa afku iimaan ka sheegtay, uurkiisana kuma jirno, oo iimaanka qofka Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Xaggee buu ka soo baxayaa marka? Inuu ilahay ateeci waayo keliya bas. Qofkii aan Ilahay ateecsanayn dadka muslimiinta agtooda munaafiq buu qofka ahaan jiray, allahuma ilaa intuu soo noqdo inuu isla markii yani sheegto oo dambi inay tahay ogaado, aan mar labaad lagu arag. Laakiin qofka munaafiqa calaamaadka ugu yaryar lagu ogaan karo maxaa ka mid? Bal qof dhan oo dadka muslimiinta ku dhex jira oo le waa ka tirsana, oo xataa jihaadka u aadaya si aan loo garan dartiis, oo xoolo u bixinaya, xoolaha weliba aad u jecelyahay, walaa yunfiquuna illaa hum kaarihuun, ha ku baxshaa marka waxa weeye si usan dadku u garan karin. Bal dadnimo xumida meesha ay gaarsiisay, Nabiga calayhi sala slam wuxuu yidhi salaadaha waxa ugu culays badan dadka munaafiqiinta waa al-cishaa wasubx, leanna waa laba waqtiyo iftiin weyn ma jiro. Hadda adduunkan hadda jooga maba qarsoomaadeen, laakiin waagaas faynuus yar baa maanta ama mashmuuca meel ka shidan, marka qofka mugdi buu isaga jira, yani cishaha iyo aada loo arki maayo qofka. Marka wuu goynayaa salaada marka, leanna awal wuxuu u tagayay ha lagu arko, marka meeshu is yiraahdo lagu arki maayo waa goynaya. Laakiin Nabiga alayh salam muxuu yidhi? Yani low yajidu axaduhum, hadduu axadkood munaafiqiintaas ka heli lahaa masaajidka cirqan samiinan, hilib laf leh, laf hilib leh hadduu ka heli lahaa, oo mirmaatayna xasanateyn, ama laba sariroodoo fiican hadduu ka heli lahaa masaajidka lagu qaybin lahaa, la shahida alcishaa. Bal meeshaasuu gaarsiin yahay macnaha. Allah subxana wa tacala mithaalkan marka dadka muxuu ugu dhigaya? Waxaa weeye qofka markuu adduunkana ficil u sameeyo, Ilaahay dartiisna u sameyn waayo, waa munaafiq. Sababto munaafiq asalkiisa waxaa weeye waa muuqaalkiisa iyo baatinkiisa kala duwan. Marka saddexda dadka muslimiinta iyo muminiinta waxaa kala saaray muminka iyo gaalka waa cadiyin warkooda, hadalkooda iyo iimaankooda gudaha ku jira iyo camalkooda waa isleeyihin. Waa sidii bani aadamka looga yaqiino, nin wax rumaysan afkana ka sheegtay kuna dhaqmay, nin wixii aan rumaysnayn afkana ka diiday, ficilkiina aan ficil jinni sameeyey oo aan loo baahnayn oo aan loo wuxuu raba iska sameeyey. Labadaas waa labadii bani aadamka la yaqiino, kaafir iyo muslim. Qolada muslimiinta dhibtay oo waagi Madiina aad iyo aad loogu dhibooday, zamankan weligood jiray, waxaa weeye waa qolo munaafiqiin la. Kuwii munaafiqiinta marka waxay is yidhahdeen sida dadka u khiyaantaan afka ku darsado, iimaankana lama oga. Camalkiiya waxaa la hordhigay calaamo u noqday. Markaasaa waxaa loo soo saaraya weliba saxaabadii aad bay ugu cajab badnaayeeno. Waayadan dambaa waxaa bilowday dadki isagoo munaafiq qofkii loo jeedo yaa waxaa leeyahay, war adiga maadaa qalbigiisa jacayl iska leeyahay mooy. Waagii saxaabada haddii noloshooda dib loogu noqdo, amarkii Nabiga calayhi salaam hadduu khilaafo waa laga sii jeesanaya, qofkaa waa qof munaafiqa. Waa cajiib ficlan habka ay u noolaayeen. Qofkii arka yaa islaamka jaadnimadiisa arkaya. Ilaahay baa laa ilaha illa baan raacay, waa rumaysnahay, Ilahay baan ka dambeeya, waana khilaafaya, haddana mar labaad baan khilaafaya, khilaafka caadi bay ii tahay. Waxaas dabiici. Qofkii xataa mar khalad lagu arko waxaa laga sugayaa tooba keen, inuu tooba keeno. Kacab ibnu Malik oo jihaad keliya ka haray isaga saaxiibadiis muxuu yidhi? Yani sida loogu xanaaqi keliya, yani qof yani soo dhaweeyey male, aad iyo aad baa loogu carooday. Waana jihaad oo weliba dad badan ay ka qayb galayeen buu ka haray ilaa toobadiisa la aqbalay. Dadka saxaabada marka waxay oran jireen waagaas, hadduusan qofka toobadiisa la aqbalin wuxuu ka baqaya sidan hadduu ku dhinto inuu nifaaq ku dhinto. Marka qadiyada waxaa weye waa qadiyo ah dariiqa nifaaqi baa intuu weynaaday. Walidaalika waxaa laga sheegay ninkii la oran jiray yani Xudayfa ibnu Yaman yaa wuxuu arkay nin baryaya Ilaahay oo leh, Ilaahu munaafiqiinta halaag oo naga baabi'i maadaama ay dadka dhibeen. War wuxuu yidhi, saa hadda ku ducaysan, haddii munaafiqiinta Ilahay halaagu yidhi, yani cidlaa dareemi lahaydeen bay jidka ku socotaan, sida laidinka badan yahay keliya gaalada, cidlaa dareemi lahaydeen. Macna waxaa idin badinaya hadda oo dadka badan laidinka baqayo, munaafiqiin badan baa idinka buuxinaya. Marka ha habaarin bay safkay noo buuxinaya, ila waxa Ilahay dartiis u sameyn maya, aakhira la cadaabaya iyo ood fi darka asfala min naar iyo, laakiin waa lagu moodaya adduunka dadkii buuxinayaan, waxaa la moodaya dad badan baa dadka la moodaya.
Qadiyada marka qadiya khatiira wey. Marka meesha la rabo in lagu kala saaro, Ilahay uu ka cadeeyey, waa camalka. Camalka marka ahamiyadiisa arkaysa inuu qadiyada iimaanka aad iyo aad ugu xiray, iyadoo dadkan dhinac lagu boorinayo inayaan qalbiga maadaama aysan war u hayn inay dadka daahirkooda kula dhaqmaan, yaa haddana saxaabada la dareensiinayay inay calaamaad lagu garta leeyihin. Calaamada ugu horeysa ugu guud waxaan niri waa daaca la-aanta wey. Laakiin daaca la-aanta mithaalkeeda aan kasoo bixino salaadii, matal nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam oo yidhi yani cishaha iyo sida ay u goyn jireen. Laakiin Allah subxana wa tacala markuu ka hadlaya munaafiqiinta, yani wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa rasuulihi, ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulihi walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada iman maayaan ilaa iyagoo kusaalo ah oo si yani caajis ah oo lazy ah, kaslaanin ah ayay ku imanayaan macna. Walaa yunfiquuna, bixina maayo, ilaa hum kaarihuun. Marka qofka nashiidka oo salaada jecel oo usoo horumaraya iyo kan kasalka oo lazyga ah waa la kala garanaya, aad baa loo kala fahmay. Qofka markii wax bixi la yihahdo ku farxaya iyo qofka markii wax bixi la yihahdo yani si geesa u fiirfiirinayo oo si u nacab waa kala duwan yihin. Wayaquuluuna, meel kale waxaa leeyihi subxana wa tacaala, wayaquuluuna lowlaa nuzilat suura faida unzilat suuratu muxkama wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhim min almowt. Markii dagaal la sheegana waxay kuu fiirinayaan baa munaafiqiinta sidii qof yani uu daboolay geeri, macnaha indhihii buu taagaya sidii qof geeri ahayso uu lasoo xaadiray. Macnaha waxa way qofka isagoo aan wixii diidan xataa calaamaad baa waxaa lagu fahmayaa inuu qofkan uu yahay qof wareersan. Aayado badan oo Qur-aanka markasaa Ilahay ugu sheekeynaya, wala tacrifanahum fi laxni alqowl, meesha Alla uu ku lahaa subxana wa tacala, tacrifuhum bisiimaahum wala tacrifanahum fi laxni alqowl. Calaamaadkooda iyo carabkooda dalban, carabkiiba waxaa kasoo baxay wax aysan ugu talagelin mararka qaar. Markaasi mar walba cudurdaaranaya oo hadalla war saas ulama aanan jeedin, saasaan ula jeedin. Waxaa keenaya waxaa weye leanna waxaan iimaankii kasoo burqamayaan waa niman dagaalamaya oo iimaankii camalka raba inay kala gooyaan. Adduunkana sida dabiici ayuu qofku u dhaqmaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.